اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: لا تستشر غير ندب حازم يقظ، قد استوى فيه إصرار وإعلان، فللتدابير فرسان إذا ركضوا فيها أبروا كما للحرب فرسان. Wuxuu sheekhu leeyahay: laa tastashir, hala shawrin oo hala tashanin, hayra nadbin, nin caqli badan kayrkii, qofkaasoo xaasimin go'aan lahoo yaqidin baraarugsan, kaasoo istawaa ay eg tahay fiihi dhexdiisa ay ku siman tahay israaruhu waxa uu qarsanaya iyo wa iclaanuhu wuxuu muujisanaya. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica almashuura, qofku inuu la tashado qofka uu u malaynayo inuu yahay qof nasiixa. Mushaawaraduna waxa weeye qofku markuu arrin doonayo, arrinkaa uu doonayo inuu markaa kala tashado qofuu markaa khayr ku tuhmayo, qofuu khayr ku tuhmayo inuu kala tashado. Nabigeenna isagoo waxyi ku socda calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inuu saxaabada la tashado. Washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka almashuuratu waxaad dareemi karaysaa mashruuciyadeeda iyo qiimaha ay leedahay. Haddaba yaa lala tashanayaa? Qofka aad doonaysa inuu kuu naseexeeyo waa qof sidee ah buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay ha la tashanin qof aan caqli lahayn oo haddana aan go'aan lahayn oo haddana muqafala, ha la tashanin buu ka wadaa. Intaa qofka cagsigiisa ah la tasho oo qofka caaqilka ah ee haddana go'aanka leh een balbalaca aqoonin oo haddana baraarugsan oo markaa khafla ayna haynin, qofkaa la tasha buu leeyahay. Haddana markaasuu wuxuu tilmaamay qofkaasi inuu yahay qof caadilah oo mu'min ah oo waxa uu qarsanaya iyo wuxuu muujisanayaa ay isku mid tahay. Qofkaa la tasho, leanna waxaa la yidhaahdaa laa yansaxuka man khaana nafsahu. Adiga kula talin maayo, kuu naseexayn maayo qof isaguba naftiisii khayaamay oo hoosta waxuu ku qarsanayaa ay tahay waxaan fiicnayn. Marka sheekhu waxau leeyahay laa tastashir, ha la tashanin, hayra nadbin. Nadbiga waxaa la yidhaahdaa xagga luqa ahaan waa qofka wanaagsan ee dabciga wanaagsan ee gobta ah oo agagaska aan ahayn wey. Qofaan kaa ahayn ha la tashanin, kaasoo xaasimin haddana go'aan leh. Hadduu qofku maaragtay aada la tashanaysaay uu go'aanku siin waayo oo uu balbalac iyo waxay la tahay ku yidhaahdo ma wanaagsana, waa inuu qofku go'aan leeyahay. Asalka waxa fiican qofku wixii kolba u soo baxa inuu casmi leeyahay. Faidaa casamta fatawakal cala allah, waa ka Ilaah u leeyahay. Hadduu qofku balbalac noqdo, wuxuu noqonayaa qof inuu socdo doonayo oo lugta marna hore u qaadayo marna soo celinayo oo kale, sidaasoo kale u noqonaya. Waa qof inuu waxna kugu diidi karo waxna ku siin karo, waa inuu qofkaasi yahay. Waxna ku siin karo waa inuu yahay. Saa daraaddeed Baa culimmadu waxay ka alifeen arrintaas kitaab lagu magacaabo Tacallam kayfa taquulu laa. Tacallam kayfa taquulu laa. Waa inaad go'aan leedahay ood waxaad diidi karto waxna yeeli karayso. Kaa la tashuu leeyahay. Kaasoo xaasimin go'aan lahoo yaqidin baraarugsan. Alyaqid waxaa la yidhaahdaa qofka ayna qafla haysanin wey. Kaasoo qad istawaa ay siman tahay fiihi isaga dhexdiisa israarun waxa uu qarsanayo ee qalbiga uu ku hayo iyo wa iclaanun wuxuu muujisanayaa ay isku mid yihiin. Laba dublo waa inaanu ahayn buu ka wada. Ninka laba dublihiga uu ku khaa'imiyo wanaaggaaga kugula talin maaye meel kaluu kuu leexinaya, waa khaa'in wey. Ayib. Falitadaabiiri fursaanun idaa rakaduu. Wuxuu leeyahay falitadaabiiri waa arrimihii laga aad tashiga ka rabtay. Atadaabiir waa jamcu tadbiirin waay. Tadbiirkuna waa qorshaha iyo umuurta qofku uu dabaraya. Wuxuu leeyahay marka welitadaabiiri, qorshayowga iyo umuuraha la dabarayo, qorshaha iyo wixii kolba aad doonaysid inaad dabarto, waxaa u sugnaaday fursaanun, fardafuul bay leeyihiin, yacni rag aqoon u leh bay leeyihiin. Amar kasta iyo qorsho walbaaba qof garanayuu leeyahay buu ka wada sheekhu. Fursaan bay leeyihiin idaa rakaduu markay cararaan oo eryaan, fiihaa tadaabiirta iyo qorshayowga dhexdooda markay ku ordaan, abaruu wanaag samaynayo, yacni samafalayo oo sidii qorshahani uu u dhignaa u dhigaya markay dhex galaan. Yacni wuxuu ka wadaa arrin kasta wuxuu leeyahay qof garanaya. Qorsho kastaa dadku ma wada garanayaan. Waxaad doonaysaa matalan cilmiga shareecada inaad wax ka barato, qofaan garanaynin baad u tagtay marka oo qorshahaaba aan aqoonin, meel buu kaa ridayaa. Marka waxa kugu habboon iyo kutubta ay habboon tahay inaad wax ka bilowdo ma garanayo. Nin wuxuu yaqaanaa qorshaha maamulka dhaqaalo wuu yaqaanaa. Nimaan maamul dhaqaalo oqoonin oon fursaanteedii ahayn haddaad u tagto, hadda meel jar buu kaa ridayaa. Waxaa laga yaabaa meeshuu kuu tilmaamaayo meel waa horeba laga guura inay noqoto. Nin baad wuxuu yaqaanaa qorshaha caafimaadkuu yaqaanaa. Arrin kasta iyo qorsho walbaaba dad buu leeyahay buu sheekhu ka wadaa. Macnaa uu ka wadaa qorsho walbaba dadkiisa kala tasho wey. Dhakhtar baad u baahan tahay, kala tasha cidda taqaana ee dhakhtarka ah. Adigoo dhakhtar u baahan nin beer qodaya ha kala tashanin buu ku leeyahay. Sida dagaalkuba rag fardafuula uu leeyahay oo dagaalyahamiin ahoo dagaalka yaqaana. Intaa way beydka macnihiisu. Ayib. Wuxuu leeyahay falitadaabiiri, tadaabiirta iyo qorshaha iyo arrimuhu waxaa u sugnaaday fursaanun, rag fardafuul u ah baa u sugnaaday oo yaqaana. Idaa rakaduu, rakdiga waxaa la yidhaahdaa faraska marka la eriyo ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa qorsho walbaba ninka yaqaanaay sidii faraska oo kale ugu dhex ordayaa wey. Markaasuu dabeedna sawaabkiina helayaa. Wuxuu leeyahay marka idaa rakaduu markay ordaan fursaantaasi fiihaa qorshayowga dhexdeeda markay ku ordaan ayay abarruu wanaag sameeyaan. Hadduusan fursaankeedii ahayn laakiin asaa'u wey, meel iyo jar buu kaa ridayaa wey. Kamaa lilxarbi, sida dagaalkaba uu ugu sugnaaday fursaanun rag fardafuul ahoo yaqaanaa isee ugu sugnaaday. Walilumuuri mawaaqiitun muqadaratun wa kullu amrin lahu xaddun wa miisaanu. Kee buu la mid yahay marka? Wuxuu leeyahay walilumuuri, umuurtana, arrimaha iyo qorshaha aad leedahay, Mawaaqiitu waqtiyaa u sugnaaday, qorsho waliba waqti buu leeyahay. Mawaaqiidaasoo muqadaratun loo jaangooyey oo loo qiyaasay. Wa kullu amrin, arrin dhammaantiina, lahu isaga waxaa u sugnaaday xaddun, xad iyo qiyaas buu leeyahay, iyo wa miisaanun, miisaan lagu sargooyuu leeyahay buu sheekhu. Yacni wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay shay kasta iyo nidaam kasta oo markaa aad doonayso iyo qorshe aad doonayso, wakhti buu leeyahay loo jaray oo loo xadeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Wakhtigiisa ka hor haddaad qorshaha raadisidna heli maysid. Wuxuu leeyahay xad iyo qiyaas. Haddii aad xaddiisa iyo qiyaasta loogu talagalay ka badisana, ayadana qorshihii wuu kaa hallaabay. Miisaan la saarana waa leeyahay. Kolkaad wakhtigiisii hesho ood xaddiisii iyo qiyaaskiisii hesho, haddana miisaan baad saaraysaayoo qorshihii baad miisaan saaraysaayo, maxaa ku imaan karaya oo cawaarid ah ayaad geesta kastaad ka eegaysaa oo miisaan baad saaraysaa buu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Shay kasta waxaanu ku abuurnay qorsho iyo qiyaas buu Ilahay leeyahay. Xaj baad doonaysaa, xajku wuxuu leeyahay wakhti, wuxuu leeyahay xad u go'an, wuxuu leeyahay miisaan la saaro oo loo baahan yahay miisaanka inaad saarto oo axkaamtiisa aad barato ayuu leeyahay. Haddaad tidhaahda bishan hadda aan ku jiraan xajinaya, dee wakhtigiisiiba maaha baa lagu leeyahay, sooma? Waxaad noqonaysaa marka man istacjala ashaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qaacidadii usuuliga ahayd baa kugu dhacayso oo qofka soo degdegsada shayga isagoon wakhtigiisii gaadhin waxaa lagu ciqaabaa inuu heli waayo, caddan baa yaa lagu ciqaabaa buu leeyahay. Marka walilumuuri, umuurta waxaa u sugnaatay. Salaadda markii nebigu uu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey ayulcamali axabu ila Allah, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu calaa waqtihaa buu. Salaad baynu hadda tukannay, xad iyo qorshay leedahay, miisaan bay shareecada ku leedahay, xilligeeda aan laga hormarin karaynin. Marka wuxuu ku leeyahay markaad adaabta hore soo raacdo oo qorshaha doonaysa aad cid kala tashato oo weliba aad Ilaahayna istikhaaro weydiisato, haddana dadkaad kala tashanaysaa ee dadkii yaqaanay ay yihiin, dadkaasina dad naasixiina ay yihiin. Almustashaaru mu'taman buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka lala tashanayaa waa qof la aaminay, waanuuna khaa'in ahayn. Waana su sheekhu sheegaya u lahaa qad istawaa fiihi israarun wa iclaam. Wuxuu leeyahay walilumuuri, umuurta waxaa u sugnaaday iyo arrimihii qorshooyinka aad dooni, mawaaqiitun, wakhtiyo ayay leeyihiin, wakhtiyadaasoo muqadaratun la qadaray oo qiyaasan oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ka qadaran. Ayib, wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira buu Ilahay leeyahy. Wa kullu amrin, arrin kastana, lahu waxaa arrinkaa u sugnaaday xaddun, xad baa u sugnaaday iyo qiyaas aan la dhaafinayn. Had salaad baan tukannay, saddex ragcadood bay ahayd salaaddaan tukannay, afar maan ka dhigi karnaa? Xaddeeda iyo qiyaaskeeda maan dhaafin karayn? Dayib, miisaanna way leedahay iyo yacni waxa weyaan axkaam lagu miisaamayo oo la odhanayo qofkani wuu tukaday. Nin baa masaajidka soo galayoo salaad buu tukaday, kolku ka baxay buu nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Miisaankii sharciga ee loogu talagalay buuna saarin. Shay walba marka wuxuu leeyahay xad iyo miisaan la saara buu sheekhu yidhi. Falaa takun cajilan bilamri tadlubuhu falaysa yuxmadu qabla annujdi buxraanu buu sheekhu yidhi. Tii unbuu marka sii wadaa oo weli sii daba joogaa. Wuxuu leeyahay marka hadday arrintu sidaa tahay aan kuu sheegay, falaa takun ha noqonin cajilan, qof degdega ha noqonin.
Bil amri arrinka ku degdega iyo qorshuhu rabo, arrinkaasoo tadlubuhu aad raadinayso. Arrinka aad raadinaysee dalbayso ee doonayso ha ku degdegin buu ku leeyahay. Ta'ani la imow, ka fiirso, hareeraha ka ilaali. Maxaa yeelay falaysa yuxmadu, lama mahadiyo buu sheekhu leeyahay, qabla nujdi, bislaadka ka hor shaygu uu bislaado, buxraanun roonaansho lama mahadiyo buui. Intaa hore waa iska waadixee, tan dambe uu leeyahay falaa yuxmadu qabla nujdi buxraan. Buxraanka horta waxaa la yidhaahdaa waa eray asalkiisu yoonaan ka soo jeedo, suu shaarixa hoosena idiin sheegayo. Waxa weeye qofku markuu jirrado oo xanuun culus uu ku dhaco oo la leeyahay malaha waaba sakaraad, buu hal mar intuu indhaha kala qaado soo fadhiisanay. Markuu saa u soo fadhiisto waa laga yaabaa xataa inuuba dhoolla caddeeyo oo fay uu noqdo. Haddaba roonaanshahaas intuuna cudurkii bislaanin ka hor qofku uu roonaadaa ma wanaagsana buu ku leeyahay. Leanna waxaa la yidhaahdaa qofkaasi wuu dhintaa, isla markaaba naftaa ka boodaalay. Qofkii uu xanuun ku soo booday uu hayo oo xanuunkii xoog u hayo ayaa sida loo dul fadhiyo intuu soo fadhiisto ayuu maa indha caddaynayaa, haddana dib buu marka ugu noqonaya. Qofkaasi waa dhintaa wey. Hoostana waa kaaga sheegaya oo kula fa huwa calaamatulmowt wey. Yacni waxa weye buxraan baa la yidhaha. Marka waa soo roonaanshaha ayaa uu kolkaas soo roonaado oo qofkii oo aad u xanuunsanoo xanuunkiisii una waxoogaa joogin oo waxoogaa dhowr cisho una haynin, si culus intuu xanuunku u qabto, haddana isagoon xanuunkii bislaanin weli hadduu soo roonaado waa calaamatulmowt baa la yidhaahdaayoo qofkaasi inta badan kama kaco. Kiibuu ka hadlayaa marka sheekhu wuxuu leeyahay falaa takun ha noqonin cajilan mid ku degdega ha noqon bilamri arrinka tadlubuhu aad raadinayso. Arrinkaad raadinaysa ha ku degdegina, ka fiirso. Waatii nabigeennu lahaa calayhi salaatu, waa nin la yidhaahdo saxaabi ahoo Ashad Cabdulqays la yidhaah baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dad buu la socday oo dadkii kale markay awrtii ka degeenba dee nebiga xiisahay u qabeen calayhi salaatu wasalaam ayay durbaba ku carareen awrtii oo raran. Markaasay nebiga salaantiisii iyo kalgacalkiibaa ka xoog batay oo way carareen awrtii oo taagtaagan. Ninkaasi Ashaj Cabdulqays la yidhaahdaana intuu awrkiisii ka degay oo rarkii uu ka furay oo maryo fiifiican maryuhu ku soo safray aan ahayn uu xidhay ayuu aayar isagoo socda nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku uhi inna fiika la khaslatayni, adiga dhexdaada waxaa ku sugan laba khaslo oo yuxibbuhuma allaahu, ilaahay uu jecel yahay. Alxilmu walanaa'a waxa weeyaan buu yidhi dulqaad iyo deganaansho buu. Waa dulqaad iyo deganaansho. Marka deganaanshaha qofku uu degan yahay, weligaa iyo allaha arrinta aad doonayso waa loo kaadiyaa, waa laga fiirsadaayoo dhan kastaa laga rogaa. Ha degdegin buu sheekhu ku leeyahay. Marka haddaad degdegto qofkii xanuunsanayey soo roonaanta uu waxoogaa soo roonaaday oo kale iyo buxraankaasoo kale lama mahadiyee. Yacni degdeg, alcajalatu min ashaydaan wey. Cajaladu waa shaydaan, anaa'aduna ayaduna waxa weeye de waa khayr wey. Falaa takun ha noqonin cajilan mid degdeg badan ku degdega bilamri arrinka tadlubuhu aad raadini. Falaysa yuxmadu lama mahadiyo qabla nujdi qabla nadji, bislaadka ka hor, buxraanun ladnaansho yar iyo soo roonaansho lama mahadiye, intuuna cudurku bislaanina buu ka wada. Kafaa min alcayshi maa qad sadda min cawasin fa fiihi lilxori in xaqaqta gunyaanu. Halkana wuxuu sheekhu ka doonayaa inuu inooga sheego adduunka qofku intuu ku nool yahay waxa wanaagsan inuu wixii Ilaahay siiye ku qanco. Qanaacada ayuu meeshana kaga hadlayaa. Qanaacaduna waxa weeye risqa ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacala qof siiyo. Wuxuu leeyahay kafaa waxaa ku filan Qofka min alcayshi nolosha waxaa kaga filan maa shayga qad sadda uu ku awday min cawasin seeganaan wuxuu ku awday baa u sugnaatay. Cawas, ereyga cawas la yidhaahdo waxa weeye acwasadhu ashayu, waxaa laga wadaa shaygiibaa seegay oo garab maray, yacna wixiibaa gacantiisa ku soo dhici waayey, waa waaye, waa weyta weeye. Wuxuu leeyahay marka kafaa waxaa ku filan min alcayshi nolosha waxa qofka kaga filan maa shaygii qad sadda uu ku awday min cawasin la'aansho iyo seeganaan wixii seegay wuxuu kaga maarmay ayaa nolol kuugu filan. Yacni xaajadiisa wuxuu ku daboolay baa nolol ugu filan buu leeyahay. Fa fiihi, yacni waxa weeyaan kafaafkaas, fa fiihi kaa dhexdiisa waxa ugu ahaaday lilxorri qofka caaqilka ah in xaqaqta haddaad xaqiijisadood aad ugu fiirsato qunyaanun kaaftoon baa ugu filan. Kaas Ilaahay uu siiyey ee uu ku awdayo baahidiisa, kaas baa qofka caaqilka ah kaaftoon ugu sugnaado, wax kale inuu sii raadiya ma aha buu leeyahay sheekh. Ayib, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa allaahuma arsuq aala Muxammadin quutan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow waxaad ku irsaaqdaa Nebi Maxamed ehelkiisa quut, waxay maalintaa quutaan. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam noloshiisa haddaad u fiirsato iyo adduunka siduu kaga tegey, isagoo khayru khalqillaahi, isagoon ka dhargin khubsi jilicsan, isagoo nebigu ka dhargin buu ka tegay adduunka, say Caaisha ka warinayso. Marka waxaa kugu filan buu ku leeyahay sheekhu, nolol waxaa kuugu filan waxaad baahidaada ku awdo ayaa nolol kuugu filan. Ayib, qofka xorta ah buu ilaa iyo dersigii xalay inoo soo qaadaya sheekhu. Ereygan xor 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 buu isticmaalaya, wuxuu uga jeedaa qofka caaqilka ah buu uga jeedaa. Qofka caaqilka ah waxaa ku filan buu leeyahay haddaad aad ugu fiirsato kafaafkaas ayaa ku filan buu leeyahay. Kafaa waxaa ku filan qofka min alcayshi nolol waxa ugu filan maa shaygii qad sadda uu ku awday baahidiisa min cawasin la'aansho iyo seeganaanna uu kaga awday. Fa fiihi kaa dhexdiisa waxaa ugu sugan lilxorri qofka caaqilkaa in xaqaqta haddaad aad u xaqiijisood u fiirsato qunyaanun kaaftoon baa ugu filan. Yacni waxaa la rabaa qofka inuu khayru lumuuri awsatuhaa. Sideedaba yacni waxa weeyaan adduun waxaad ka leedahay waxaad cuntiya waxaad xidhato. Yaquulu ibnu aadam maali maali wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayd. Ibnu aadam baa xoolahayga, geelayga, adhigayga, guryahayga, xaasaskayga, wiilashayduu hayn. War xoola adduunma waxaad ka leedahay ilaa waxaad cuntood caloosha gelisay un mooye, xataa hadduu ku hor yaallo oodan weli una calooshaada gelin adigu melihi. War ma wax kalaad adduun ka leedahay ilaa waxaad xidhatay ee dhammaysatay un mooyaan. Marada intaad xidhatay kaa dhammaatay ee la tuuray mooye intu kalaad leedahay intaad xidhantae fiican waxaa suurtagala intaad dhammaysan weydo inuu ku kala xidho oo lagaaba dhexlo wey. Marka waxba ha ku daalin buu ka wada macna. Wadulqanaacati raadin min maciishatihi wa saaxibu alxirsi in ahraa faqad baanu. Wuxuu leeyahay wadulqanaacati, qofka qanaacada u saaxiibka ah, raadin mid ku qanacsan oo raalli ka ah wey, min maciishatihi noloshiisaa uu haystuu raalli ku yahay, intaasuu ku qanacsan yahay. Wa saaxibulxirsi, ka maman ee xoolaha ku mamanna, in ahraa hadduu xoolo yeesho faqad baanun mid cadhaysanba weeye, cadho iyo murug baa ka muuqata, raaxaba ma agtiisa ma taallo weeyaan. Dayib, maxaa yeelay qofku qanaacada leh ee Ilaahay qanaaco uu siiyey waxaa yaruu haystuu ku qanacsan yahay, wax kalena indhaha uma taagay, wuxuu raalli ku yahay noloshiisaa yar, taasuu ku faraxsan yahay, dhibbab ma haysto, wuuba iska seexanayaa. Hurdaduu seexdo Kan xoolaha haystaa ma seexanayo, ogow. Kanna caqligiisii ma joogo, qalbigiisii ma joogo, jismigiisiina wuu dhammaaday. Waakii sheekhuna inoo soo sheegayee lahaa, yacni waxa weeyaan siyaadatu lmar'i nuqsaanun, waa kii lahaa siyaadatu lmar'i fii dunyaahu nuqsaanun, waa kii lahaa. Leanna intuu raadinayo xoolo caqligiiba ayuu isticmaalayaa oo xumaaday oo nusqaamaya, qalbigiisii baa nusqaamaya, jismigiisii iyo jidhkiisii baa bururay. Markaasaa markaad aragto waxaas leedahay, war ninku miyuu cadhaysan yahay? Waa wuxuu hadda sheekhu sheegaya. Wuxuu idhi wadulqanaacati, qanaacada midka uu saaxiibkiihi, raadin mid ku raalliyahoo ku qanacsan weeye, min maciishatihi, noloshiisaa uu haysta ayuu ku qanacsan yahay. Wa saaxibu alxirsi, xirsiganna waa kan xalayna aan soo sheegaynay, waa qofka xoolaha ku maman weeye. Ninka xirsiga iyo mamanaanta saaxiibka u ahina, in ahraa, hadduu xoolo yeesho, xoolo badan hadduu helo, faqad baanun, mid cadhaysan weeyo, cadha ay ka buuxdo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayoo, man kaanat iddunyaa hammahu faraqa allaahu calayhi amrahu. Ninka ay hammigiisa iyo qamigiisuba dunyo noqdo, Ilaahay arrintiisaa ka kala tuuro. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrigiisiina labadiisa indhood bala. Adigaa waxa yar haystaa ka qanaacad fiican, isaga daaqadda waxa uga soo baxaya faqriga. Ninbaa nin taajiro oo hadda Nairobi nala degano, intaasoo bildhin leh, buu nin iiga sheekeeyey maalin. Wuxuu idhi hebel baan u tegayoo wuxuu igu yidhi, buu yidhi, xaloo dhan ma seexan. Markaasaa waxaan ku yidhi, maxaad la seexan weyde? Kolkaasuu yidhi, wallaahi niyahow, adduunyo unbaan hadda ka fikirayay buu yidhi. Hadda bildhinnada uu leeyahay ee hadda garoofooyinka ah ee meesha ku yaalla 10 kor bay u dhaafeen, haddana ma seexanayo. Bal fiir adugu, kii wax yar haystay isagu aroorba u gamay 4 saaco habeennimo markii gaadho afarta dambana masaajidku safka hore fadhiya ogow, kanna caawoo dhan buu fikiraya. Kolkaad aragtaan inuu cadhaysan yahay baad mooda. Waa wuxuu sheekhu sheegi oo kale. Xasbu lfataa caqluhu khillan yucaashiruhu idaa taxaamaahu ikhwaanun wa khillaanu. Wuxuu sheekhu leeyahay xasbu lfataa, qofka dhallinyarada waxaa ku filan caqluhu, caqligiisa ayaa ku filan, khillan, saaxiib caqligiisa ugu filan iyo rafiiq, caqligaasoo yucaashiruhu uu la dhaqmayo oo markaa uu la socdo oo uu ku shaqaynayo. Idaa taxaamaahu, markay ka fogaadaan, ikhwaanun, walaalo iyo wakhillaanu, saaxiibbo kaleba. Yacni wuxuu leeyahay oo beydkanna macnihiisu uu yahay, qofka sidaadaba tala qof kuma shaqaysan kartid, xaasna kuma qabi kartid, xoolana kuma dhaqan kartid qof kale caqligii iyo taladii. Caqligaaga ayaa waxaa la doonayaa inaad isticmaasho, waana waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waxa ugu wanaagsan weeye caqliga. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, qofka waxaa yacni ku filan oo cid kale oo arrimihiisa u maamusha ama uu la tashado waxaa kaga filan caqligiisa, saaxiibtinimona caqligiisaa ugu filan. Ayib, leanna waxaa la yidhaahdaa asaaxibu saaxib, asaaxib saaxib. Qofka saaxiibka ihi waa saaxib, wuu ku soo jiidaa, wax badan buu marka kugu lagdayaa oo kugu kufinaya. Qofka marka caqliga leh ee xaasimkiihi waxa fiican caqligiisa inuu ku shaqeeyo oo rafiiq uu ka dhigto. Tii buu marka sheekhu ka hadlayaayo wuxuu leeyahay xasbulfataa, qofka waxaa ku filan caqluhu, caqligiisaa ku filan, caqligiisaa ku filan, caqligaaga ku soco. Khillan, saaxiibtinimo caqligaagaa kuugu filan, cidna caqli kale ku siin mayso. Maamulka iyo talada qof kale aad ka qaadanayso eed arrin kale ku socoto, waxaa laga yaabaa waxa uu ku socdaaba caqli dumar inuu yahay oo naaqisaatu caqlin wa diinu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa tii la yidhi rati rati eryayo iyo nin naagi ka dambaysaa midna kaama leexdaan baa la.
Labada way ku jeedhi, wixii xalay ay u soo sheegtay buu ku shaqaynayaa maanta. Ogow, caqligeedii buu ku socdaa marka, caqligeedii buu ku socdaa marka kaama leexanaya wixii ay tidhi unbaa caqli u ah wey. War waxaa looma baahnee, Ilaahay wuxuu kaa dhigay rag eh, qof buu Ilaahay kaa dhigay, caqligaaga saaxiib ka dhigo oo ku shaqayso ku leeyahy. Xasbulfataa, qofka waxaa ku filan caqluhu, caqligiisaa ku filan, caqligiisa ayaa naasix iyo talo ugu filan wey. Khillan, saaxiibtinimo caqligiisaa ugu filan, caqligaasoo yucaashiruhu uu la mucaasharoonayo oo uu la dhaqmayo. Idaa taxaamaahu, markay ka fogaadaan, ikhwaanun, walaalo la taliya, iyo wa khillaanu, saaxiibbaba markay ka fogaadaan. Yacnii saaxiib fiican iyo walaal wanaagsan markaad weydo oo caqligaagii wax kugu beeriya, kaagaa kugu filana, kaagaa ku shaqee buu ku leeyahay sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Huma markaasuu deedna wuxuu doonay inuu inoo sheego caqligu muxuu u baahan yahay, caqliganu ku shaqee uu ku leeyahay muxuu u baahan yahay. Laba arrimood buu u baahan yahay: xikmad iyo cabsi Ilaahay buu u baahan yahay. Caqligaagu hadduunan xikmad wadanin, Ilaahay cabsidiisana uuna wadanin, waxba kuu tari maayo, midka xoolaha oo kalu noqonaya marka macno ma yeelanayso. Tii buu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: humaa radiicaa libaanin xikmatun wa tuqan wa saakinaa watanin maalun wa tuqyaanu. Xikmatun xikmo iyo wa tuqan iyo cabsi Ilaahay uu ka baqaay, humaa labadoodaasi radiicaa libaanin, laba dambar wada jaqay weeye. Maalun maal iyo wa tuqyaanun qooq iyo xadgudubnaa, saakinaa watanin, waddan kuwa wada deggan weeye, kuwa meel wada fadhiya weeye labadaasi. Wuxuu sheekhu xikmad waxaa la yidhaahdaa waa wadcu shayin fii maxallihi marka la soo gaabiyo. Xikmadduna waa khayrka ugu weyne Ilaahay uu bini aadamka siiyo wey. Ayib, khayrka ugu weyne uu bini aadam siiyo wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kii lahaa: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmada Ilaahay baa bixiya, qofkii xikmo Ilaahay siiyana khayr badan baa Ilaahay siiye. Ayib, marka sheekhu arrinkaasuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay xikmatun waa mubtada dib dhacay, wa tuqanna way ku cadfan tahay, humaa waa mubtada labaad, radiicaana waa khabarkii mubtadaha labaad, radiicaa waa mudaaf, sidaasaa waxaa loo gooyey nuunkii nuunu tahniya ahaa, libaanna waa mudaafu ilayhi. Wa macnuhu markaa wuxuu noqonayaa qofkii caqliga lahaa buu sheekhu weli sii daba jooga. Wuxuu leeyahay marka xikmatun xikmo iyo wa tuqan iyo cabsi Ilaahay, humaa labadaasi radiicaa libaanin, laba dambar wada cabbay weeye. Labadaasi waa laba aan kala maarmayn. Libaanka waxa uu ka wadaa neefku markuu dhalo iyo dambarka caanihiisa markay yacni labada shay wada nuugaan, waa laba shay oo walaalo ah oo mutalaasimaan. Wuxuu leeyahay marka xikmada iyo Ilaahay cabsidiisu labadaasi waa laba aan kala maarmaynin oo wada socdo oo walaalo ah buu leeyahay. Caqliga bini aadamkiihina labadaasuu u baahan yahay buu ku leeyahay. Dayib, labadaasi marka caanay wada jaqeen, qooq iyo xoolana meel bay wada joogaanoo iyana caanay wada meel bay wada degan yihiin. Xoola haddaad aragto, ninkii xoolaha lahaa waa kibirsan yahay, wuu qooqayaa, khalad diiniya inuu galo waa laasim, mustaxiil weeye. Al ilaa man raxima Allah, qof xoola leh oo xoolahaasi khalad diiniya ayna ku ridayn waa mustaxiil. Markaasuu wuxuu leeyahay tanna waa tii oo kale oo maaluntu waa mubtade, wa tuqyaanuntana waa waxay ku cadfan tahay maalka, saakinaa watanin ayaa marka khabarkii maalka ah. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wa maalun xoolo iyo wa tuqyaanun xadgudub iyo qooqna Saakinaa watanin, laba meel wada deggan weeyaan labadaasina. Siday xikmaddu caana u wada dhintay bay labadaasina meel u wada deggan yihiin ayuu sheekhu leeyahay. Idaa nabaa bikariimin mawtinun falahu waraa'ahu fii basiiti alardi awtaanu. Halkan wuxuu sheekhu ka sheegayaa raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, qofka wanaagsan inuu meel ku noolaan kari waayaa laga yaaba. Waddankii uu ku dhashay ee lagu dhalo uu ku barbaaray inuu cidhiidhi ku noqdaa laga yaabo, inuu Ilaahay ku caabudi kari waayo, inay noloshiisii ku suuroobi weydo. Tii buu marka ka hadlayaayo wuxuu leeyahay aayaddii qur-aanka ahayd, alam takun ardullaahi waasicatan yani miyayna ahayn dhulka Ilaahay mid waasaco fatuhaajiru, soo Ilaahay ma dhihin. Tii buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay marka idaa nabaa, marka uu yacni waxa weeyaan durkiyo oo uu tuuro, markuu fogeeyo, bikariimin mid wanaagsan, mawtinun meel uu ku noolaayay markay fogayso, falahu waxaa u sugnaaday waraa'ahu gadaashiisa, waddankaa uu ku noolaa gadaashiisa wuxuu ka helayaa fii basiiti alardi, dhulka korkiisa waxaa ugu sugnaaday awtaanun, waddanno kale uu ku noolaan karo, waddanno kale uu ku noolaan karo ayaa ugu sugnaaday. Yacni wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisu uu ballaadhan yahay. Meel hadday cidhiidhi kugu noqoto iskaga tag, dhulka Ilaahay ee ballaadhan u kac. Idaa nabaa bikariibin, nabaa macnihiisu waxa weeye asalka waxaa laga wadaa shaygu markuu ku tuuraa la yidhahdaa nabaa ashayu, shaygii baa tuuray oo fogeeyey wey, bimacnaa nabada wey. Hadduu ku tuuro, hadduu tuuro oo uu fogeeyo mid kariim ah, mawtinun waddan haddii uu fogeeyo oo macnaha waxa weeyaan uu waddankii uu ku noolaa uu cidhiidhi ku noqdo, falow waxaa u sugnaaday waraa'ahu waddankaa uu ku nool yahay gadaashii fii basiiti alardi, dhulka korkiisa waxaa ugu sugnaaday awtaanun, waddanno kalea ugu sugnaadaye ha u kaco wey. Ayib, ha u kaco. Alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha wey. War mayna dhulka Ilaahay waasic ahayn maad u kacdaan wey? U kaca dhulka Ilaahay weeyaan. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiiratan wasaca baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Qofkii macnaha waxa weeyaan dhaqaaqo oo jidkaa Ilaahay ku dhaqaaqa, dhulka wuxuu ka helayaa meeshii uu ka ciilmay wax sandullayn uga noqdo oo beddel uga noqda oo badan buu helayaa, iyo meel waasaca buu helayaa. Ayib, meel waasaca ayuu helaya. Yaa daaliman faraxan bilcisi saacadahu in kunta fii sinatin fadahru yaqdaanu. Halkana daalimka iyo qofka jabaruudka iyo dulmiga iyo dadka dulmiyuu kaaga hadlayaa sheekhu. U fiirsada qaabku sheekhu u soo darxinayo. Wuxuu uhi yaa daaliman, qofka daalimka ahee ummadda dulmiyayo, farixan xaalu yahay mid ku faraxsan bilcizi xooggiisa iyo quwadiisa iyo qallafsanaantiisa, cisigaasoo saacadahu u kaalmeeyey, ka ku faraxsanow. Dayib, in kunta haddaad tahay niyo fii sinatin hurda haddaad ku sugan tahay, faddahru zamanku yaqdaanun mid soo jeeda weeyaan, waa lagu arkaa wey. Ninkaa dulmiga wadow ee xoog iyo jabaruud dadka ku dulminayow, ee cisigiisa iyo xooggiisa kaalmaysanayow, haddaad huruddo wakhtigu waa soo jeedaa, wuuna ku arkayaa weeyaan, waana lagaa qabani ayaa laga wadaa macnaha. Ayib, yacni wuxuu ka wadaa Allah tabaaraka wa tacaala qofku markuu kibro Ilaahay baa u jeedoo arkaya, soo maha? Miyaa lagu daynayaa? Faama caadun fastakbaruu fi alardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Ree Caad baa intay kibreen oo ay dhulka ku kibreen, ay yani xaq la'aan kibreen, ayaa waxay dhaheen oo yaa naga awood badan.
Alla wuxuu uhi: alam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Oo miyaysan ka warhaynin Allaha iyagan xoogga sheeganaya abuuray inuu isagu ka xoog badan yahay? Allihii abuuray inuu iyaga ka xoog badan yahay mayna waru haynin? Haddaad daalimtahood hurudo, waa la soo jeedaayoo Allihii abuuray dulmigan dadkaad ku samaynaysay baa soo jeeda. Hamoodin inaan lagu arkaynin. Waxaad ka dhigan tahay nin indhala oo is yidhi dadka ka gabbo wixii uu doon, dhibaatada ka gabbo is yidhi baata, oo meel bannaana fadhiistoo mooday inuu geed ku gabbanayo. Markaasaa deedna la soo maro, nin baa soo maro, wuxuu indhoolow, bannaan baad fadhidaa buuhi. Niyow indhoolow, bannaan baad fadhidaa. Isna wuu gabbanayaa, geed inuu ku gabbanayu moodaya. Kaasoo kale waa. Wuxuu sheekhu leeyahay: yaa daaliman aaway Qaaruun iyo raggii soo maray? Waa innaga kitaabkii kale ee Laamiya Tubni Warda aynu ku soo marnay. Ayna Kancaanu, ayna Nabruud? Waa innagii soo marnay, soo maa? Xaggee aadeen? Dayib, dadkaasoo dhan xaggee aadeen? Allah tabaaraka wa tacaala waa qabtay. Fa akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahu fi lyami. Fircawn iyo ciidankiisi waa kii Ilaahay la waan qabannay, isagii ciidankiisii oo baddan ku tuurnay buu Ilahay. Yaa daaliman, qofka daalimka ah ee farixan ku faraxsan bilcizi, ciziga iyo jabaruudka kaasoo saacada uu kaalmeeyey ka ku faraxsanow, in kunta haddaad tahay fii sinatin, hurdo haddaad ku sugan tahay, faddahru zamanku yaqdaanu mid soo jeeda weeyaan. Waa soo jeedaayo dee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa argoosan wey, Allah waa kaa argoosanaya. Ma stamra'a adulma low ansafta aakiluhu, wahal yaladu madaaqa almar'i khudbaanu. Mastamra'a ma macaansado, addulma dulmiga ma macaansado, low ansafta haddaad garsoori lahayd, aakiluhu dulmigaa kii cunayay ma macaansado, dulmi kii guranayay ma macaansado. Istamra'a bimacnaa istataaba weeye, waana ka hoostana kaaga sheegay, kaaga sharxay. Waxa uu ka wadaa sheekhu mastamra'a ma macaansado, aakilkaasaa faacilkii istamra'a ah, mafcuulkiina wuu soo hormariyey, jumlo kalena dhexduu geliyo, jumlatun muctarida la yidhaahdo. Yacnii intaaba waxaa ku jira hadalkiiyo asluubka uu u soo jeedinayabaa asluub wuxuu yahay aad iyo aad, aad iyo aad raa'iq u ah. Wuxuu leeyahay marka horta dulmigii wuxuu ka soo qaaday wax la cunayo oo weliba si macaan u cunayuu ka soo qaaday sheekhu. Wuxuu marka dhexda u dhigay haddaad cadaalad samayn lahayd wey, low ansafta buuhi, haddaad garsoori lahayd, hee ma macaansado dulmi kan cunayaay, ma macaansano, macaanna uma noqdo. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: wahal yaladdu madaaqa almar'i khudbaanu. Khudbaanku waa qaradameera. Wuxuu idhi ma u macaanaanayaa qofka dhadhankiisa, ma u macaanaan qaradameeraad buuri. Waa geedka xandalka la yidhaahdo khudbaanku, qaradameeraad baanu u naqaana annagu, waaba lagu sumoobaayo wax qaraar wey. Wuxuu leeyahay marka qof ma u macaan tahay qaradameeraad? Mayso maaha. Qofka qof dulminayow waxaa tahay qaradameeraad mid cunayo oo kale wey. Dayib, qaradameeraad baad cunaysaa wey. Ee isjir weeyaanoo dulmiga iyo baqiga iska daaniyahow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan buu ku cadaabay. Dayib, mastamra'a ma macaansada addulma dulmiga iyo gardarrada, low ansafta haddaad garsoori lahayd, aakiluhu ka cunayaay ma macaansado. Wahal yaladdu miyuu macaanaan madaaqa almar'i qofka dhadhankiisa ma u macaanaanayaa khudbaanun qaradameeraad buuhi. War qaradameeraad qof dhadhankii ma u macaanaanaysaa? Waa maya wey. Dayib, maya wey. Markaa isjir oo dulmiga iska ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga waa xarimaye, iska jir weeyaan. Ayib, dulmiga iska ittaqii dacwata almadluumi fa innaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Iska jir, waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka madluumka ah ee dulminaysa eed ku tumanayso baryadiisa Ilaahay uu baryayo Allow iga qaba leeyahay, Uma dhexeeya alliya ila iyo baryada wax asturay uma dhexeeyo, Ilaah waa aqbalaya. Yaa ayuha alcaalimu almardiyu siiratuhu abshir fa anta bigayri ilmaa'i rayaanu. Halkanna markaa wuxuu doonayaa inuu ammaano qofka ahlulcilmiga, dee Ilaahay baaba markhaati gashaday. Wuxuu leeyahay: yaa ayuha alcaalimu, qofka caalimka aho, almardiyi, almardiyu ee raalliga laga yahay, lagu qancay, siiratuhu dhaqankiisa lagu qanacsan yahay, abshir, bishaarayso, fa anta adigu bikayrilmaa'i biyo la'aan ayaad rayaanun mid cokan tahay, adoon biyo cabbin baad biyo ka dharagsan tahay. U fiirsada sheekha balaaqadiisa. Ayuha alcaalimu unbuu yidhi. Hadduu odhan lahaa ka warran ayuha alcaalimu, caalimkanow, abshir, bishaarayso, fa anta bikayri ilmaa'i rayaanu. Waxaa ka xeel dheer tan uu qaydka uu cilmigii ku xidhay. Waa maxay? Waa cilmiga camal wata weeye. Lianna cilmigu markuu yani wuxuu yidhi ayuha alcaalimu almardiyu siiratahu. Siiradu waa dhaqanka iyo waxa ka soo fulaya qofka waa. Wuxuu leeyahay marka qofka caalimka ahee camalkiisana lagu qanacsan yahay. Imisaa caalim jooga tuug ah oo caamadu ay dhaanto? Imisaa caalim beenaalo ah jooga? Imisaa caalim khaa'ina jooga oon cilmigiisa ku camal falayn? Imisaa caalim zaaniya jooga oo dumarka ayna ka nabadgelayn? Dayib, ma macnuu yeelanayaa marka kaasi? Saas daraaddeed buu almardiyu siiratuhu uu yeelayaa sheekhu. Qaydkaas ayuu kugu xidhayaayo cilmi iyo camal wada socda ninka Ilaahay siiyayo. Adoon biyo cabbin baad biyo ka dharagsan tahay, warniyahow bishaaraysa buu sheekhu yidhi. Adoon biyo cabbin. Shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Ma shahaado ka weyn oo la siiya ahlucilmi baa jira? Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, malaa'igtuna ay markhaati ka tahay, ahlulcilmiguna ay markhaati ka yihiin inuu Ilaahay kelidii yahay buu Ilaahay towxiidkiisa oo acdamu mashhuudin ah, wax loo markhaati kaco kii ugu weynaa buu Ilaahay culummo markhaati ka dhigtay. Balo fiirso, waa towxiidkiisii wey. Malaa'igta iyo ululcilmigu waxay markhaati ka yihiin inuuna jirin Ilaahay moo ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuuna jirin. Ayb, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Saasuu marka wuxuu leeyahay ayuha alcaalimu, yaa ayuha alcaalimu, caalimkanow, caalimka almardiyu raalliga laga yahay, siiratuhu siiradiisa raalli laga yahay iyo dhaqankiisow, abshir, bishaarayso, fa anta adigu bikayri ilmaa'i biyola'aan baad rayaanun ayaad oon baxsan tahay. Rayaanka waxaa la yidhaahdaa gaar ahaan biyaha qof ka dhargaa la yidhahda. Wayaa akhaljahli, waa kan cagsigiisiina marka. Wayaa akhaljahli, jahliga walaalkiisiiyow, kan jahligu hayow, low asbaxta haddaad ahaato fii lujajin mawjad biyo ah iyo bad haddaad ku sugan tahay, fa anta adigu maa baynahaa mawjadaha dhexdooda laa shakka shaki la'aan dam'aanun mid haraadsan baa tahay buui. Oon baa ku dilay. Kanna kii jaahilkahaana wuxuu yidhi waxaan shaki lahayn buuhi adoo mawjado biyoah ku dhex jira inaad haddana ooman tahay. Jaahil baa tahay oo dee waxbaadan kala garanaynin weeyaan. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur wey. Yaa akhaljahli, jahliga midkii u saaxiibka ahaayo, low asbaxta haddaad ahaato fii lujajin mawjado bad ahoo biyoah dhexdood, fa anta adigu maa baynahaa mawjadaha dhexdooda laa shaka shaki la'aan dam'aanun mid ooman baa tahay buui. Waad ooman tahay, waxba ma haysid wey. Laa taxsabanna suruuran daa'iman abada man sarahu zamanun saa'atu asmaanu buu sheekhu yidhi. Laa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malayn suruuran Farax iyo farxadii daa'iman inay daa'imayso abaddan weligeed. Faraxuun inaad weligaa ku jira ha u malaynin. Man sarahu, qofka uu farax geliyo, zamanun zaman, wakhti qofkuu farax geliyo, saa'athu waxaa murug gelin doonta asmaanun wakhtiya kale buuri. Yacna wuxuu halkanna ka wadaa sheekhu, Ilahi wuxu uhi: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wareejiya. Adduunka intaad ku nooshahay farxad un inaad daa'imi ha u qaadanay. Qofku uu wakhti kol la jiro ee wakhtigu uu saacido, sabanno badan buu murugoon doona. Bal waxaad u fiirsataa un mihaal basiida. Nin baa madaxweyne laga dhigi muddo yar, waa ku faraxsan yahay, wuu daaqi, waa laga tuuri dee. Samanno badan buu haddana murug galaya, rafaad iyo murug buu ku noolaanaya. Wuxuu leeyahay: laa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn, ha u malaynin suruuran farxad daa'iman inuu daa'imayo abaddan weligii inuu kuu daa'imi ha u malayn. Man sarahu, qofka uu farax geliyo, zamanun wakhti uu farax geliyaayo, saa'athu waxaa xumayn oo muruggelin asmaanun samanno badan baa muruggelinaysa, saman badan baa muruggelin doona. Marka kaa waxba ha ku daalin wey. Idaa jafaa khaliilun kunta ta'lifuhu fadlub siwaahu fakullu nnaasi ikhwaanu. Halkanna wuxuu ka wadaa sheekhu, wuxuu gelayaa, wuxuu ku leeyahay: idaa jafaaka, markuu ku fogeeyo ee uu ku gooyo, khaliilun mid saaxiibkaa ahaa, kaasoo kunta aad ahayd ta'lifuhu mid yaqaanay oo si fiican aad isku barateen, hadduu ku gooyuu kaa tago, fadlub waxaad raadsataa siwaahu ku kale oon isaga ahayn. Fa kulunnaasi dadka oo dhaniba ikhwaanun walaalo weeye. Yacnaa kanna wuxuu ka wadaa ninka saaxiibkaaga ah ee saaxiibka rasmiga ihi waa midka aakhiradaadiiyo adduunkaaga kugu naseexeeyo, waa ninka waxaad kuu fiicanna ku farxa, waxaa kaa nixinayana ka naxa, waxaa ku xumeeyana ka xumaada wey saaxiibkaa. Saaxiibaad taqaannay ood isla soo noolaydeen, ood weligiin iyo allihiin wada socoteen, ood isku soo faa'iideen, haddaad weydo oo uu ama kuu cadhoodo, lawaata la yidhaahdo: axbib hawna maa casaa an yakuuna baqiidaka yowma maa bali. Jacaylkaaga qofka aad jeclaanayso tartiib ha ahaado, waxaa laga yaabaa ka kuugu necab inuu noqdo hadhow sirtaadii oo dhanna aad u dhiibto, meel walba ku baahiye. Marka meel kasta uu ku baahiye, idinka arkay wasaa'il iclaamka waxa ka socda, xoolaha lagu kala qaadanaya, la leeyahay walle inaan sirtaada baahin doono oon iclaamin oon halkaas samayn oon halkaas samaynta lagu hayo. Waa qof uu saaxiib la noqday. Ayib, war hadduu ku gooyo saaxiibkaa, mid kale raadso buu sheekhu leeyahay. Dadkuba waa wada walaalo, saaxiib fiican waad un ka heliya, kii uun ha u murugoonin. Idaa jafaaka hadduu ku gooyo khaliilun midaad aad isku jeclaydeen hadduu ku gooyo, kaasoo kunta aad ahayd ta'lifuhu mid yaqaana, fadlub waxaad raadsataa siwaahu isaga mid aan ahayn raadso. Fa kullu nnaasi dadka oo dhani ikhwaanun walaalo weeye. Nabigu wuxuu idhi: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum miman yukhaalilu aw man yukhaaliluhu aw man yukhaalil. Yacni nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof walba yacni wuxuu ku dul sugan yahay saaxiibkii diintiisa, ha fiiriyo oo ha iska ilaaliyo qofka uu rafiiq la noqonayo. Inamad bika awtaanun nasha'ta biha farxal fakullu bilaadi illaahi awtaanu. Waxa uu sheekhu leeyahay: innabad haddii ay ku fogayso bika adiga awtaanun waddan hadduu ku fogeeyo, waddankaasoo nasha'ta aad ku kortay bihaa iyada, farxal ka tag, fa kullu bilaadillaahi Ilaahay dhulkiisa oo dhani awtaanun waddanno weeyaan. Baydkii horeen soo marna unbuu la mid yahay. Marka haddaad meel ku noolaan kari weydo oo cidhiidhi ay kugu noqoto, fa ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waa waasica, meel kale aad. Idaa nabad haddii ay ku fogayso.
Bika adiga awtaanun, waddan hadduu ku fogeeyo, waddankaasoo nasha'ta biha aad ku barbaartay ood ku dhalatay, farxal ka rixlayso, fa kullu bilaadiillaah, Ilaahay dhulkiisa oo dhani awdaanun, waddanna weeyaan. Yaa raafilan fi shabaabi raxbi muntashiya min kaasihi hal asaaba rushda nashwaanu. Wuxuu leeyahay sheekhu: yaa raafilan, midkan kibrayow, xarraga kibrayow, fi shabaabi, dhallinyarnimada dhexdeeda midka isruxayow, xarraga kibrayow, muntashiyan xaal uu yahay kii jeesjeesaya, isruxaya, min ka'sihi, galaaskii uu cabbay ee khamrada ahaa la dhacdhacayow, hal asaaba miyuu asiibay? Su'aalan ku weyddiinne, arrushda toosnaan miyuu asiibaa nashwaanun nin sirkhaansani? Nashwaanku waa qofka khamradu ay aadka u qabato wey. Wuxuu sheekhu halkan ka hadlayaa qofka dhallinyarada ee dhallinyarnimadiisu ay cajabisay ee isruxaya, tamaayuq ku socda, eed moodid yacni waxuu dhulka inuu dildillaacinayo, kaasuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay: yaa raafilan, midka mukhtabaktirka ahow, ka xarraga kibirka u socda oo isruxayow, fi shabaabi, dhallinyarnimada dhexdeeda, shabaabnimada alraxbi waasica, yacni shabaabnimo ballaadhan ka ku dhex noolow ee isruxayow. Muntashiga waxaa la yidhaahdaa waa qofka intuu khamrada cabbay khamro darteed ruxruxayaa la yidhahdaa muntashi. Min ka'sihi ayuu leeyahay, yacni wuxuu ka wadaa adduunyada dhexdeeda ka ku kibrayow. Ka'sigu adduunyadu waa khamro oo kale, koob khamro ah uu cabbay darteed ka isla ruxayow, su'aal baan ku weydiinayaa: miyuu rushdi iyo toosnaan asiibayaa qof sirkhaansaniyu? Xataa waddadu socday toosuma socon kara, sooma iska dhaaf wax kale uu asiibe. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay: muntashiyan xaal uu yahay mid isruxruxayo, min ka'sihi, koobkii uu cabbay dartii isla ruxiyo, hal asaaba miyuu asiibaa arrushda toosnaanta nashwaanun mid sirkhaansani miyuu toosnaan asiibaa wey? Laa takhtarir bishabaabin raa'iqin nadirin fakam taqadama qabla ashaybi shubbaanu buu deednay. Laa takhtarir, ha ku kadsoomin, bishabaabin dhallinyarnimo, raa'iqin aad iyo aad u qurux badanoo, nadirin dhalaalaya. Nadaara waa dhalaalka wey, jidhkiisoo dhan baa ishayo oo dhalaalaya, ha ku kadsoomin. Wuxuu sheekhu marka wuxuu yidhi: fakam taqaddama, imisaa hormaray, qabla ashaybi, cirrada ka hor, imise ayay hormareen, shubbaanun dhallinyaro, ila almowt, imisaa cirro ka hor dhallinyarnimo dhallinyarnimada ay ku dhinteen buu leeyay. Fakam taqaddama ila almowti, imisaa geeri u hormartay, qabla shaybi, cirro ka hor, shubbaanun kuwa dhallinyarihii imisaa dhinteen? Yaa kuu kafaalo qaaday inay dhallinyarnimadaadani kuu xajinaysa naftaada? Imisaa dhallinyarnimo ku dhintay iyagoon weli ciroobin? Maxaad marka ugu kadsoon tahay dhallinyarnimadaadu leey? Laa takhtarir, ha ku kadsoomin, bishabaabin dhallinyarnimo, raa'iqin aad u qurux badanoo, nadirin dhalaalaya. Maxaa yeelay fakam taqaddama, imisuu u hormaray, ila almowt qabla ashaybi, cirrada ka hor, shubbaanun dhallinyarnimo, dhallinyaro imisay dhinteen oo geeriyoodeen buu sheekhu leeyahay. Ayib, ilan falmowtu ya'tii baktatan wey, waalqabru sanduuqu alcamal wey. Yaa akha shaybi low ansafta low naasaxta nafsaka lam yakun limilika fi ladaati imcaanu. Haddana wuxuu soo noqday qofkii cirada lahaa. Qofkii cirada lahaa buu waaninayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxau leeyahay: yaa akhal shayb, war kan ciroolaha ahow, low naasaxta, haddaad u naseexayso, nafsaka, naftaada, haddaad dib isugu noqoto ood isu fiirsato, lam yakun, uma sugnaanin, limilika, adiga oo kale uguma sugnaanin, Fi ladaati, macaanyaasha adduunyo uu macaansanayo, imcaanun hoosu fiirin uguma sugnaanin. Imcaanku waxa weeye waa inuu nadarka aad ugu fogeeyo wey. Warkan cirrada laho geeri baa kor saarane, haddaad naftaada u naseexay, bal dib isugu noqu ka wadaa. Waxaad fiirisaa naftaada, maxaad soo martay, seed ahaan jirtay, xooggaagu muxuu ahaa, socodkaagu seebuu ahaa, hurdadaadu say ahayd, garashadaadu seebay ahayd, bal madaxaagu sidee buu ahaa, sooma madoobay, haddana sooma cadda. Haye, adiga oo kale marka adduunyo macaankeed inuu raaco oo isha uu ku fogeeyo may kuu habboon tahay buu leeyahy? Kuuma habboone. Yaa akha shaybi, kan cirrada lahow, low naasaxta nafsaka, haddaad naftaada u naseexayn lahayd, lam yakun kuuma ahaadeen limidlika adiga oo kale filadaati waxyaalaha macaanada ah imcaanun arag hoose umaadan lahaateen, ma aadan fiiriseen wey. Habi shabiibata tubdii cudra saaxibiha, maa cudru ashyaba yastahwiihi shaytaanu. Wuxuu sheekhu leeyahay hab waa kelimo loo isticmaalo macaani fara badan. Mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa bimacnaa danna. Macnaha hadduu ka wado sheekhu wuxuu noqonayaa habishabiibata, dhallinyarnimada waxaad ku tirisaa, tubdii inay muujinayso cudra saaxibihaa, saaxiibkeeda cudurdaarkiisa inay muujin, oo la dhihi war ninka dhallinyarnimaa waxaan u geysay ku tiri. Kaa waa macno wey. Hab waxa kaloo loo isticmaalaa weliba marka la shado oo habba la yidhaahdo, bimacnaa habba min annawm baa loo isticmaalaayo, waa baraarugii wey. Macnuhu markaana wuxuu noqonayaa habbi shabiibata, dhallinyarnimo ka baraarug. Warninyahow soo jeedso oo dhallinyarnimada ka soo jeedso, maxaa yeelay tubdii waxay muujinaysaa dhallinyarnimadu cudra saaxibihaa, ninkeedii ayay u cudurdaaraysaa. Oo waxaa la yidhi nin yari intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Inta shahwadiisu hoggaaminaysa ayaa xoog badan. Waxa khaladaha uu ku dhaco waxa la dhihi dhallinyarnimada u geysay. War kii ciroobayoo adbal ka warran buu leeyahay. Marka wuu soo wadaa, wuxuu yidhi marka maa cudru ashyaba, ku ciro badan cudurkiisu muxuu yahay? Marka muxuu ku cudurdaaran? Kaasoo yastahwiihi uu lumiyey shaydaanu, shaydaan uu lumiyey. Ku ciro lahoo shaydaan lugooyey oo ibliis ah, oo markaad aragto fuxshiga afkiisa ka soo baxaya iyo qurun ku dhex dabaalanaya aad yaabayso. Nebigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi saddex Ilaahay baa u cadhooda, lana hadli maayo qiyaamaha, fiirinna maayo. Saddexdaas waxaa ka mid a waxa weeyaan shaykhun zaani wa caa'ilun mutakabbir, nin yacni gaboobay oo haddana zaaniya. Waxaa ka mida nin faqiirahoo haddana kibraaniya. Bal u fiirso, waa faqiir haddana waa kibraani. Culimmadu markay xadiidkaa sharxayaan ba waxay dhahaan intaas oo waciid waxa la isugu geeyey wax loogu cudurdaaruuna qabin. Ninkan odayga ah ee hadda sinaysanaya maanta wax loogu cudurdaara ma qabo oo quwadiisii oo dhan way jabtay, soo maa? Asbaabtii ku ridi lahayd maba meesha ma taallaba. Marka waa jinsi aad u xun. Ilaahay ma fiirinaya qiyaamaha, Ilaahay waa u cadhoonayaa. Marka kii buu ka hadlayaa marka sheekhu, markaasuu wuxuu yidhi warheedha kaba soo qaado dhallinyarnimadu ninkii dhallinyarada ahaa cudurdaarkiisayba muujine. Maa cudru ashyaba, ku ciro leh cudurdaarkiisu waa maxay? Oo yastahwiihi shaydaanu, shaydaan uu leexiyey, shaydaan uu lugooyey oo wuxuu doono samaynaya. Kullu dunuubi fa ina Allaha yakfiruhaa in shayaca almar'a ikhlaasun wa iimaanu. Ilahay cafigiisii buu marka meeshan Sheekhu inooga sheegaya raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Wuxuu uhi: kullu dunuubi, dunuub oo dhan, fa ina Allaha Ilaahay yakfiruhaa, waa dhaaf waxaan shirki ka ahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik biallahi faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan shirki ahaynoo dhan oo dembiya waa dhaaf, raxmatan minhu wa fadlan wa minnatan licibaadihi tabaaraka wa tacaala. Waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaaman yahayoo cidna uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakaalanin oo dunuub oo dhanna Ilaahay waa dhaafaya. Waxaasaa loo leeyahay, warniyahowni dembi ha ku sii dhimanina, soo noqo, albaabku waa furan yahay. Kullu dunuubi, dunuub oo dhan dhammaanteed, fa ina Allaha Ilaahay yakfiruhaa, waa dhaafiye, soo noqo. Habeen kasta markuu habeenku saddex qaybood laba ay tagto, qaybta saddexaad baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo degaa ilaa samaa'i dunyaa. Markaasuu wuxuu dhaha: hal min mustakfirin faakfira lahu? War ma jiraa qof i weydiisanaya dhaafid dembi uu galay aanu dhaafay? Hal min saa'ilin fa uctiyahu? Ma jiraa qof i baryayo oon wax siiyo? Ayuu Ilaahay leeyay. Waa 8 saac markay habeenka ka tagto wixii ka dambeeyo, saddex qaybood markii loo qaybiyo qaybta dambe waa nusuul Ilaahay subxaana wa tacaala u qalma. Markaasuu sheekhu wuxuu uhi: in shayaca almar'a, waa goorma goorta Ilaahay dembigii uu dhaafayaa? Waa in shayaca almar'a, qofka hadduu raacsan yahay ikhlaasun, hadduu taageero ikhlaasun, ikhlaas iyo wa iimaanun, iimaan, iimaan iyo ikhlaas hadduu leeyahay uu kaasi taageerayo. Shayaca bimacnaa qofka ku taageeraa la yidhaha shiicada. Dayib, haddii uu taageerayo qofka ikhlaas iyo iimaan, Ilaahay dembigiisa waa dhaafayaa. Wa kullu kasrin fa ina addiina yujbiruhu, wamaa likasri qanaati ddiini jubraanu, buu sheekhu yidhi. Wuxuu idhi: wa kullu kasrin, jab kasta, fa ina addiina, diinkaa, yujbiruhu, kaba buuhi. Dhib kasta iyo wax kasta oo ku soo gaadha, masiibo kasta oo ku asiibta, waxaa ku kabaya diin. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, maxaa Ilaahay yidhi? Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jab kasta oo ku soo gaadha iyo wax kasta oo musiibo oo kugu dhaca waxa ku kabi diinta. Laakiin diin ninkaan lahayn waa halaagsami, soo ma? Markaasuu yidhi: wamaa likasri qanaati diini, diinka qanaadkiisa, yacni oo ushiisa oo jabta, diinka ushiisa oo jabta uma sugnaanin jubraanun, wax kabaa ma jiro. Hadduu diinkaagu xumaadase wax diintii kuu kabaa ma jirta buui. Wuxuu ka wadaa sheekhu, jab kasta oo dunoowi iyo masiibo kasta oo ku soo gaadha diinkaa kabaya. Dayib, laakiin qanaadku waxa weeye, asalka waxa qanaad loo isticmaalaa waa waranka usha uu ku jiraa qanaad la yidhaahda. Marka wuxuu ka wadaa diinka ushiisa wax kabaayo ma jiro. Hadduu diintaadu dunto oo diin la'aan noqoto, wax ku kabayaa ma jiru sheekhu ka wadaa raxmatullahi calayh. Intaas markuu inoo sheegay sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, buu markaa kitaabkiisii soo gebagabaynayaa. Ilaahay naxariista waasaca ha siiya. Wuxuu ihi: khudhaa sawaa'ira amhaalin muhadabatan fiiha liman yabtaqi tibyaana tibyaanu, maa dara xasaanaha watabcu saa'iquha in lam yasuqhaa qariicu shicri xasaanu. Khudhaa, qaada buu ku yidhi. Marka haadu waxay u noqonaysaa gabaygii uu inoo soo tiriyey iyo naseexooyinkii qiimaha badnaa iyo dahabkii uu soo waday oo dhan buu ka wada. Wuxuu ku leeyahay: khudhaa, qaado, qaado wasiyadaa iyo dardaarnaanka iyo waxaas aan kuu soo taxay, sawaa'ira amhaalin, miihaallo socda iyadoo ah, taasoo muhadabatan, la xulay oo la saafiyeeyey, fiihaa dhexdeeda la hufay, Marka wuxuu leeyahay mee fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan tibyaanun, caddayn baa ugu sugan, liman qofka yabtaqii raadinaya atibyaana caddaynta buui. Tibyaanunta dambaa mubtadaa, fiihaana waa khabarkii oo soo taqadumay. Marka waxa uu leeyahay limanna waa mutacalaqaadka, waa mafcuulkii weeye, oo jaara majruurku waa mafcuulu bihi baa la yidhaahdaa. Ayib, marka sheekhu waxa uu leeyahay khudhaa qaado waxa aan kuu soo taxayo naseexada, sawaa'ira amhaalin, miihaalle iyo amhaal socota oo lugaynaysa xaalay tahay qaado, taasoo muhadabatan la soo xulay oo la saafiyey. Fiihaa taasoo tibyaanun caddayni fiihaa dhexdeeda ay ku sugan tahay, liman cid ay ugu sugan tahay yabtaqii raadinaya attibyaana caddayn qof raadinaya caddayn ugu sugan tahay. Maa dara xasaanahaa, maa dara ma dhibayo, xasaanahaa kii tiriyey ma dhibayso, xasaanahaa kii tiriyey waa isaga isku wada. Walxaal atabcu dabciguna uu yahay saa'iquhaa kii dhalaaliyey uu yahay, ma dhibayso. An lam yasuqhaa inuusan dhalaalinin qariicu shicri shicirka boqorkiisii iyo sayidkiisii Xasaanu Xasaan ibnu Thaabit ahaa buui. Yani halkanna wuxuu ka wadaa gabaygan hadduuna Xasaan tirinin waxba u dhibi mayso oo waa gabay qiimo badan buu leeyahay. Dayib, wuxuu macnaha ka wadaa gabay aad iyo aad u qiimo badan way Xasaan iyo waxa weye raggaasi dee raggii gabayaagii nebiga ayay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, rag la yaqaanay ahaayeen. Marka ninkii boqorka gabayga ahaa hadduuna tirinin la tuuri maayo oo Xasaanba ma tirinina waxa inaga tuura la odhan maayuu leeyahay gabaygan. Dayib, ma dhibayso marka inuuna Xasaan tirinin, ceebayn mayso oo dhibi maysuu leeyahay gabayga kan. Maxaa saasuu leeyahay sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan. Marka qariicuna waa sayidkaa laga wadaa macnaha. Wuxuu leeyahay maa darra dhibi maayo xasaanahaa kii tiriyey, isagaa iska wada, xasaanahaa kii tiriyey ee ku gabiyey ma dhibayso. Walxaal atabcu dabcigiisuna saa'iquhaa dhalaa kii dhalaaliyey uu yahay. Saa'iqa waxaa la yidhaha shayga la dhalaaliye la shubo. Aniga oo gabayguba dabci ii yahay oo gabayga shiila buu leeyahay, dhibi mayso an lam yasuqhaa inuuna dhalaalinin oo una tirinin qariicu shicri shicirka sayidkiisii iyo boqorkiisii Xasaanu Xasaan ah. Wabillaahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu alay slam.